Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo marti uu nagu yahay wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Master Biixi Iimaan Cige, oo aan ku booqanay xafiiskiisa. Daawadayaal, waraysigan waxaan diiradda ku saari doonaa miisaaniyadda Soomaaliyeed iyo isbeddelka wasaaraddu ay ku tillaabsatay muddooyinkii ugu dambeeyey. Si gaara waxaan diiradda u saari doonaa korarka miisaaniyadda gudaha dalka. Wasiir, marka hore waxaan kugu soo dhaweynayaa SNTV.
Aad baad u mahadsan tahay adiga iyo bahda TV-ga SNTV iyo dadka Soomaaliyeed ayna daawanayaba waan salaamaya.
Aad baan kaaga mahad celinaynaa waktigaaga iyo inaad xogtaana siiso. Wasiir, waxaa Bangiga Adduunka Soomaaliya ugu deeqay lacago. Lacagtaasi taageerada ah, bal marka hore faahfaahin inaga sii, maxayse dowladda Soomaaliyeed ku muteysatay in ay kabka miisaaniyad ka hesho Bangiga Adduunka?
Walaal, waad mahadsan tahay, waa su-aal muhiima. Ugu horeyn waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo Bangiga Adduunka iyo dalalka deeqbixiyayaasha ee lacagta siiya Bangiga Adduunka oo garab taagan dowladda iyo dadka Soomaaliyeed mar walba. Aad iyo aad baan ugu bogaadinaya runtii taageeradaas joogtada ah, gaar ahaan deeqdan kabka miisaaniyadeed. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa, halkana rabaa inaan uga mahad celiyo dadkii ka soo shaqeeyey shuruudihii iyo xujooyinkii lagu mutaystay kabka miisaaniyadeed. Sidaad og tahay, ma aha deeqdan ama kabkani wax laynoo gartay keliya, waa wax ka dhashay runtii hawl iyo dadaal iyo shaqo dheer oo lasoo qabtay. Marka waxaan jeclahay runtii inaan aad iyo aad uga bogaadiyo uguna mahad celiyo dadkii kala duwanaa ee kasoo shaqeeyey, ay ugu lafdhabar u tahay wasaaradda maaliyadda iyo howlwadeenadeeda, shaqaalaheeda iyo hay-adaha kale ee dowladda ee wax ku lahaa shuruudahaas la fuliyey. Iyagana inaan u mahad celiyaan jeclahay. Waxaynu ku mutaysanay kabkan oo qadarkiisu yahay 125 milyan ee shaqo aynu qabanay. Soomalidu waxay tahay waxaan loo dhididin dheeftiisa lama helo. Waa loo soo dhididay, shaqo dheer baa loo soo qabtay. Ma aha deeq aan shaqo lagu mutaysan oo la iska keensiiyey. Waxaa runtii laynaga rabay shuruudo badan oo ay tahay inaynu fulino, oo ay ugu culus yihiin inaynu kobcino dakhliga gudaha. Marka aad wax soo saarteed wax qabsataa wax lagugu daraya. Inaynu la nimaadno ama xoojino hay-adaha dowladda, gaar ahaan hanaanka maaliyadda kor u qaadno, hufnaanta dowladnimada kor u qaadno, la nimaadno daahfurnaan, dhisno ama samayno hanaan daahfuran oo dakhliga lagu ururiyo oo casriyeyno dakhligeenna, shuruuc iyo siyaasado kala duwan oo la xidhiidha furdooyinka, la xidhiidha caymiska, la xidhiidha hay-adaha maalgelinta ama maalgashiga ama maaliyadda guud ahaan, shuruuc la xidhiidha maamulka dakhliga ayaa shuruudo u ahaa. Marka shuruudo aad u fara badan bay ahaayeen oo runtii ay ahayd in la qabto. Dadaal badan baa galay runtii, si fiican baa looga soo baxay, waanan uga mahad celinaa runtii dadkii shaqadaas soo qabtay, wasaaradda maaliyaddu iyo DG-ga iyo shaqa waaxaha kala duwan iyo la taliyayaasha bangiga dhexe, hay-adaha kale ee maaliyadda oo dhan iyo wasaaradaha kale ee shaqadani ay aadka u quseeyeen, sida gaar ahaan wasaaradda kalluumeysiga, wasaaradda tamarta oo ku lahaa iyaguna laba, maxaan ku rahdaa, xeer nidaamiya. Waan ku bogaadinaya doorkay ka qaateen hawshaas.
Wasiir, marka loo eego lacagtan cadadkeeda aad ku sheegtay 125 milyan oo lagu deeqay Soomaaliya, soo uma ekaa mid yar marka loo eego dalalka kale ee dhigeena ah ee fursadaha ka helaya taageerada Bangiga Adduunka?
Sidaad og tahay, bangigu mudduu ina garab taagnaa. Hadda kabka miisaaniyadda ayuna siiyaana marxaladu soo maray. Marar uu aada u yaraa baa jirtay oo uu 50 milyan ka yaraa, marar uu soo kordhay oo 70 milyan gaadhay baa jirtay. Hadda haddaad u fiirsato, ku talagalku wuxuu ahaa inaan ka helno 75 milyan, laakiin hawsha la qabtay darteed iyo reformka la qabtay darteed iyo culaysyada maaliyadeeda ina saaran ayaa keenay in la kordhiyo oo 75 milyan inta laga qaado 125 milyan la gaadhsiiyo. Marka halkaynu ka nimi runtii korodh fiican oon ka yarayn 60% ayuu sameeyey kabkeena miisaaniyaddu sanadkan. Waxaanay ka marakacaysaa sida dunidu ugu qanacsan tahay runtii tallaabooyinka aan qaadnay iyo horumarka aan ka samaynayno dhanka dibudhiska dhaqaalaha iyo xoojinta hay-adaha maaliyadda intaba.
Waayahay, in badanoo bulshada ka mid a waxa ay isweydiinayaan maxaa loo isticmaali doonaa kabkan miisaaniyadeed ee kusoo kordhay dakhliga dowladda?
Waa su-aal muhiima. Lacagtani waxay ka mid tahay miisaaniyaddeenna. Waxaa loo isticmaali doonaa laba qaybood, ama diiraddeedu waxay saaran tahay laba meelood. Kow, qaybta koobaad waxa weeye waa tii caadiga ahayd ee miisaaniyadda inoogu jirtay, oo macnaheedu ahayd in lagu daboolo isdhinka miisaaniyadda ku jiray si adeegyadii dowladda iyo mishiinka dowladnimada u wareego uu u socdo oo shaqada dowladdu aanay marnaba u istaagin. Qaybta labaad waxaa loogu talagalay in lagu fudaydiyo culaysyada dowladda ka saaran waajibaadka qaran ee ka dhashay deyn cafiskii dhammaaday. Waxaa jiray deyn cafiska wuxuu ka tegey deymo yaryar oo aan la dhaafin oo ay waajib tahay Soomaaliya inay si joogto ah uga soo baxdo oo ay u gudato una bixiso. Waajibaadkaas in lagu bixiyo. Waxaa kale oo loogu talagalay in sidoo kale lagu fudaydiyo dowladda, lagaga fudaydiyo culeysyada ka saaran bixinta qaadhaanada qaranka. Hay-ado badan oo dunida ah baynu ka tirsannahay oo waajibaad joogto ah qaadhaana si joogto ah aynu uga bixino. Marka korarka qeybta la kordhiyey ee 50-ka milyanka ee dheeraadka ah runtii waxaa si gaara loogu talagalay in culeysyada dowladda saaran ee ka dhashay deymaha iyo kuwa qaadhaanka qaranka lagu daboolo oo lagu bixiyo, si dowladdu ay uga maaranto inay deyn qaadato, oo runtii mabda aad u weyna oo dowladduna ay ka go-an tahay in ay ilaaliso isu dheelitirnaanta miisaaniyadda iyo ka hortagga inaynu deymo cusub oo loo isticmaalay kharashaad joogto ah aynu ku dhacno.
Waayahay wasiir, mustaqbalka dhow sidee bay wasaaraddu ku qorsheynaysaa ama dowladda Soomaaliyeed ay ku qorsheynaysaa in laga maarmo kabka miisaaniyadda ee banaanka laga helo?
Waa su-aal runtii qiimo badan. Dowladda waxaa ka go-an runtii inay isku filaasho miisaaniyadeed gaadho. Taasna qorshe dhammaystiran ayaa dowladda uga degan oo xiliyeysan oo muddaysan. Waxaynu ku soo guuleysanay hadda in dowladdu ay mushaharaadka kaga filaato dakhliga gudaha oo dakhliga guduhu uu daboolo mushaharaadka. Sanad ka hor mushaharkeenna waa la kabayay, maanta lama kabo. Waxaynu higsanaynaa oo si dhow u higsanaynaa, weliba waktiga laynoo qabtay, dunidu inoo qabatay ka dhow aan rabnaa inaan gaadhno inaynu ku filnaano kharashaadka joogtada ee dowladda oo dhan. Waxay taasi horseedi doontaa iyaduna inay dowladdu dakhligeeda gudaha qoondo ka siiso bixinta adeegyada iyo horumarinta guud ee dhaqaalaha, sida dhismaha kaabayaasha dowladda iyo, maxaan ku idhaahdaa, shaqo abuurka iyo howlo kale oo fara badan oo la xidhiidha horumarinta dhaqaalaha la xidhiidha inaynu gaarno. Marka marxaladahaas iyo xaaladahaasaan rabnaa inaanu marno. Waxaananu runtii dunidana dee ka rajaynaynaa inay iyaguna na garab taagnaadaan, laakiin asalku waa inay dadka Soomaaliyeed isku tashadaan. Waa sababta ay tahay in loo xoojiyo in kor loo qaado dardarta iyo dadaalada dakhliga gudaha lagu sameynayo si aynu cagaheena ugu istaagno. Waxa aad adigu gudaha ka soo saarto ayuunbaa lagu tashan karaa. Marka dadka Soomaaliyeed baan anagu ku tashanaynaa. Waxaan rajaynaynaa in insha Allah aynu ka maarmi doonno muddo dhow in kharash bal wax kale ha joogaan. Horumarinta dunidu marka laga hadlayo waa la iskabaa, hay-ado dhan baa u dhisan oo dunida oo dhan, xataa wadamada horumaray la shaqeeya. Laakiin ugu yaraan kharashkeena joogtada ah ee dowladda lagu wado inaan looga baahan karin dibadda, looga baahanin dibadda, ayaan waktiga dhow ka shaqaynaynaa, si wixii bannaan inooga yimaadaa uu u noqdo wax horumar loo geliyo oo koboc dhaqaale iyo isbeddel bulsho oo horumarineed uu u horseedo.
Mudane wasiir, gabagabadii waxaan ku weydiinayaa, ka wasaarad ahaan qorshihiina dhow iyo kan dheerba muxuu yahay ee kugu aadan in laga maarmo dhaqaale banaanka laga sugo, islamarkaasna dalku guud ahaan wada gaaro in dhaqaalihiisa isagu isku filnaado Soomaaliya oo aan ku tashanayn gacan kale?
Waayo, su-aasha waxna waan ka taabtay, su-aashii horaan wax kaga taabtay, laakiin waan sii faahfaahinayaa. Waad ku mahadsan tahay. Qorshuhu runtii wejiyo badan buu leeyahay. Kow, horta waa in dadaalada isbedelada dib u qaabeynta hay'adaha dowladda iyo reformka lasii xoojiyo, oo ay ka mid yihiin mideynta, maxaan ku idhahdaa, maamulka dakhliga iyo cashuuraha dalka, oo hanaanka federaaleynta maaliyadda la xoojiyo si aynu u yeelano dakhli midaysan oo qaran oo hal dal ah. Kastamadeenna ka mid a in la mideeyo. Waxaynu hadda aad og tahay inaynu ku biirnay Bariga Africa. Bariga Africa wuxuu inaga rabaa inaynu la midowno furdooyinkiisa. Waxaa ka horeysa tahay inaynu horta kuweena midayno, oo inagoo hal dala oo furdooyinkeenu midaysan yihiin, dabadeedna aynu ku xidhno kuwa Bariga Africa si aynu uga faa'iidno dhaqaale ahaan iyo ganacsi ahaan intaba. Waxaa u baahannahay inaan xoojinno hay'adaheena dowladda oo awooddooda wax soo saarka iyo adeeg bixintuba ay kor u kacdo, oo reformskaas runtii sii socon doona. Waxaynu u baahannahay inaynu maalgelinno, maalgelin soo jiidanno, aynu abuurno jawi soo jiidan kara maalgelinta oo ilaalinaya dadka maalgashadayaasha, kobcinaya dhaqaalaha. Jawigaasi wuxuu abuuri doonaa runtii inaynu maalgashanno kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ka mid yihiin wadooyinka iyo, maxaan ku dhahdaa, waxyaalaha kale ee la xidhiidha dekedaha, maalgelino tamarta si, maxaan ku dhahdaa, laydhka iyo korontadu ay noqdaan qaar qiimo jaban u ah oo dadka Soomaaliyeedna adeegi karaan, warshaduhuna ay runtii ka faa'iidi karaan. Haddaad rabto inaad wax soo saarto, waa inay korontadu jaban tahay. Waa in aynu dadka Soomaaliyeed iyo kartidooda, waxa human capitalka loo yaqaano, kor u qaadnaa, aqoontooda, waxbarashadooda, dabadeedna markaasa wax soo saarkooda iyo wax ku darka dhaqaalaha ay wax ku tarayaan ay kor u kacaysaa. Waxaa u baahannahay inaan xoogga saarno inaynu ka faa'iidaysano teknolojiyadda oo aynu horumarino si aynu si dhaqso ah kor ugu kacno. Horumar waqti badan naga qaadan lahaa inaynu dedejinaynu baahna, waa laynaga tegey, 30 sano aynu maqnayn. Marka haddaan rabno inaynu qayrkeen gaadhno, waa inaynu xawaaraha ay ku socdaan qaar ka badan gaadhnaa. Teknolojiyaddu markaa door weyn bay ka qaadan kartaa inayna baritaarto oo ay hor kor inoo qaaddo. Waxaa u baahannahay inaan xoogga saarno ilaha wax soo saarka, productive sectorka meelaha loo yaqaano, hadday tahay xoolaha iyo dhoofintooda oo la casriyeeyey, meelaha aan diiradda ku haynay ka mid tahay. Khayraadka badda in la maalgashado oo Soomaaliya runtii ay dee xoog ku leedahay. Ood og tahay inaynu xeebta ugu dheer Africa aynu leenahay. Waxaad og tahay bogcadda aynu ku taallo iyo istaraatiijiyadeedu inay muhiimad gaara leedahay. Waxaan u baahannahay taas inaynu ka faa'iidaysano, in la nimaadno xeeladii iyo farsamadii iyo kartidii ay ku noqon lahayd meel dunida oo dhami isugu timaado, oo waxaan loo yaqaano isugooshka alaabaha iyo suuqaqa ay center u noqoto. Marka waxaasoo la isu geegeeyey ayaa waxay runtii aan isleenahay waxay keeni doonaan in aynu horumar weyn ku tallaabsanno. Lafdhabar waxaasoo dhan waxa uu ah amniga, inaynu amniga kor u qaadno. Waxaad ogtahay dadaallo badan in loo galay la dagaalka khawaarijta, dhul badan la xoreeyey. Dadaaladaasi runtii waxay keeni doonaan inaynu ka adkaano khawaarijta, iyaduna ay horseedo in maalgashadayaashu inoo soo jiitaan. Waxaan jeclahay fursaddan inaan uga faa'iidaysto inaan u tacsiyeeyo dadkii Soomaaliyeed ee dhallinyarada ahaa, ee shacabka ahaa, ee aan waxba galabsan, ee ku waxyeeloobay qaraxii ama weerarkii bahalnimada ahaa ee lagu qaaday xeebta Liido ee khawaarijtu ku qaadeen. Iyaga iyo iyaga intii dhimatay waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariis ballaadhan ku gallado, jannooyinkiisa sarsaredeed, shuhadaa bay ahaayeen, uu ku casuumo, inta dhaawacantayna uu u boogadhayo ama u malmaliyo, caafimaad deg degana siiyo, ehelkii iyo ummadda Soomaaliyeedna uu ka siiyo samir iyo iimaan. Laakiin waa ka adkaanaynaa. Waa rafadkii u dambeeyey ay rafanayeen nimankaas, waa cadceed casar joogta. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan ku dhiirigelino inaanay niyad jabin, in laysu bahaysto oo looga hortago nimankaasi. Cadowgoodu waa ummadda Soomaaliyeed, waa ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah. Marka taasna waxaan jeclahay inaan fursaddan aan uga faa'iidaysto. Aad baad u mahadsan tahay.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaynu kusoo gabagabaynaynaa waraysigeenan gaarka uu marti inugu ahaa wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Biixi Iimaan Cige. Kulan xiga intaan dib isku arki doono ee ba idinka nabadiyo. Wasiir, waa mahadsan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Waad mahadsantahay, shukran.